Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, wasiirkeena ugu horeeyo, xildhibaanada sharafta leh, agaasimaha hidaaya tacliinta sare, madaxda jaamacadda Horseed, macalimiintooda, marti sharafta iyo runtii dadka maanta inuu halkan isugu nimid inaan bogaadino dadkii ka qalin jebiyey ee muxuu ahaayo master degreega maanta. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khudbad badan kumaan tiragelin, maxaa yeelay maanta maalin khudbad ma ahan, waa maalin dardaaran, waa maalin hambalyo, waa maalin bogaadin. Runtii wixii dardaaran iyo waana ahaa waxaan u malaynayaa mudanayaashii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey ayaa halkan ka soo jeediyey, laakiin keliya waxaan rabaa inaan runtii aan u hambaliyeeyo dhallinyaradii muxuu ahaayo go-aansaday dalkooda inay wax ku bartaan, waxbarashadooda sii wataan ilaa maanta ay soo gaaraan mustawaha heerka ay marayaan. Maxaa yeelay arday fara badan ayaa waxaa jira ku qanci waayey waxbarashada dalka, maantana aan waxba soo kordhin. Dugsiga sare maalinta kay ka qalinjibiye waxay yidhahdeen waa inaan dibadda aadaa, waa inaan jaamacad dibadda ka soo baxa. Jaamacadna kamay soo bixin, waqtina waa ku dhacay, waxay faro ku hayaan ma laha. Marka taa waxay daliil u tahay qaacidada la dhihi jiri wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Qofka hadduusan asugu is aaminin, marna ma laga yaabo inuu horumar gaaro. Waxaa la yaaba qofka inuu naftiisa aamino, Ilaahay aamino, dalkaaga aamintid, waxay ku dhexlasiinaysaa heerka maanta aada maraysaan oo aada gaarteen. Marka waa idin hambalyeynaynaa, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idinka dhigo kuwii dalka iyo dadka iyo diinta intuba ay ku diirsato. Teeda labaad waxaan malaynayaa saaxiibkay xildhibaan Jeso haddaahidee hadal baa ka soo fagtay, Ilaahay hadalkiisana haydan dhabeeyo. 66 xildhibaan inaad noqotaan waxaan u malay inaan isu khilaafsaneen. Marka taasna waa idin rajaynaynaa. Hoggaanka dalka uu sugi doono waa idinka, cidna runtii idinkama xigto. Maxaa yeelay kuwa maanta madaxda ah cilmi iyo aqoon iyo caqli idinma dheero, waa saaxiibadiina, walaalihiina oo abnaau jaldatikum idinka idinka yimid. Marka saas inaad u ogaataan waa wax aada iyo aada u weyn. Soomaalida waxay dhihi jirtay kaba xumo ma hare, kabalaabaa hara. Kaba xume ma haro, laakiin kabalaabaa haro. Marka dalkaana duruuftiis qofkii la jaan qaadi waa asiguunbaa haraya, ma ahan ma harayo. Dadka dalkan aaminay, go-aansaday dalkooda inay wax u bartaan, marna ma harayaan, ogaada, ayagaana dalka u dambeyn doona. Maalin waxaa la gaari doonaa kan gudaha wax ku bartay laga horumarin doono kan dibadda wax kusoo bartay. Xisaabta ku darsada. Aada iyo aadaan idinku mahad celinayaa jaamacaddii iyo runtii Mahasa University, Horseed International University, oo labadoodaba runtii mashruucan isa kaashaday, oo sida guddoomiyaha uu idin sheegay mashaariic fara badan oo dalka iyo dadkiisa waxtar badan u leh insha Allah waddada kusoo jiray imaan doonaan. Dhiirigeliyada bulshada Soomaaliyeed ha lagu dhiirigeliya ardayda Soomaaliyeed dalkooda inay wax ku bartaan, dalkooda inay aaminaan. Waqtiga waa ciriiri, khudbad badan ma jeedin kari. Runtii waxaan u mahad celinaya wasiirkeena oo maanta ballamo adag lahaa oo nagu sharfay, nagu karaameeyey, nagu qadariyey xafladan, runtii wax walba ka hormariyey. Waxaan leenahay wasiir, waa mahadsan tahay, insha Allah waan ku xasuusanaan doonaa, mana iloobi doono. Waa mahadsan tahay.